Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan dhegeystayaal, warkeena duhur maanta waxaa ugu waaweyn.
Ehelka bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo dalbaday in si deg deg ah loo sii daayay wariye Xuseen Cabdulle oo ku xiran Muqdisho.
Qoysaska degan xerada dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo weli ku adkeysanaya inaysan ka bixin xeradaasi kadib amar hore kaga soo baxay dowladda Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo deegaano ay haatan isku horfadhiyaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo qaadacay shir uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamulka Somaliland oo wadamada caalamka ka codsatay inay xushmeeyaan rabitaanka shacabkooda.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana duhurkan waxaa ugu dooran.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo mas'uuliyadda dagaalka ka socda wadamada Bariga Dhexe dusha ka saaray ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee Hiiraaweyn. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 17-ka Abriil 2024-ka. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana warkii oo dhan.
Qoyska bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo wariye Xuseen Cabdulle oo ku xiran magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku xiran wariye Xuseen Cabdulle oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xubno isugu jira eheladiisa, wariyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in xorriyadiisa degdeg lagu siiyo wariye Xuseen Cabdulle, islamarkaana u xiran hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Mas'uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xarigga wariye Xuseen aan loo marin sifo sharci ah, waxaana ay ku baaqeen in xorriyadiisa uu si degdeg ah ku helo.
Xuseen Cabdulle oo ah walaalkay waxaa xalay maqribnimadii lagu xiray Muqdisho, gaaraan waxaa xiray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, Xuseen Cabdulle Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ula shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xuseen xalay maqribnimadii ayaa la xiray, ilaa iyo maanta xilligaan ayda hadlayno wax warbixina kama hayno, meeshuu ku sugan yahay ma ogin, cidna la soo xiriirta ma jirto. Xarigiisa looma marin jidkii saxda ahaa ee wax lagu xirayay, waara looma soo jarin, cidimay soo ogeysiinin. Sidaas darteed annaga oo ah qoyska iyo bahda reer Cabdulle Maxamed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya in Xuseen Cabdulle Maxamed si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo.
Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladiisu tahay, ma ogin xaaladiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaasi darteed haddii aan nahay saaxiibadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in wariye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, Sharciga hay'adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan la iska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay'addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna la iska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa.
Bahda saxaafadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah ehelka wariye Xuseen Cabdulle Maxamed ayay kuwaasi ahaayeen oo warbaahinta la hadlayay. Xuseen Cabdulle Maxamed xalay ay ciidamada ammaanka, gaar ahaan NISA, ay la baxeen. Amarka lagu xirin waxaa la sheegay inuu bixiyey taliyaha nabad sugidda ee federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka dhaco qeybo ka tirsan Sool oo xilligana furin dagaal ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan madaxii ay soo jeedinaya.
Ilaa saddex deegaan oo dhaca xuduudka maamulada Somaliland iyo ACC Khaatumo ayaa laga dareemayaa colaad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale oo halkaas uu ka qarxo. Labada dhinac ayaa waxa ay ciidamo cusub keeneen goobaha qaar ay isku hor fadhiyaan markii horeba, siday warbaahintu u sheegeen dadka ku nool deegaanada dhaca xuduudka labada maamul. Deegaanka Boqodharkeyn oo horay dagaallo culus ugu dhaceen ayaa ka mid ah meelaha laga daabulayo ciidamada cusub ee deegaanka, ayaa 180 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo fadhigu ah maamulka ACC Khaatumo. Waana deegaan muhiim ah oo dhaca inta u dhexaysa Burco iyo Laascaanood. Halkaas waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka socda labada dhinac, waxaana suurtagal ah inay isfood saaraan wakhti kasta. Inkastoo deegaanada ciidamada Somaliland lasoo dhoobay ay wax badan ka fog yihiin caasimadda ACC Khaatumo ee Laascaanood, haddana ciidamada Khaatumo ayaa ka foojigan inay u diyaar garoobaan weerar ugu yimaada dhanka maamulka Somaliland. Goobaha laga dareemayo saansaanta colaadeed ayaa horey u ahaa saldhigyadii ciidamada Somaliland ee ka hor dagaalkii ay la galeen shacabka ACC, dagaalkaas oo burbur xooggan gaarsiiyey magaalada Laascaanood, balse markii dambe loogu awood badiyey ciidamada Somaliland. Xogayaha warfaafinta maamulka ACC Khaatumo, Daahir Cabdirasaaq Axmed, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanadooda, islamarkaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan, balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xadka u ah labada dhinac. Dhankeeda Somaliland, ila xog ogaala ayaa sheegaya inay jiraan diyaargarow ay ku tegayaan deegaanada Khaatumo oo horey ugu talin jireen, balse khubarada ciidanku waxa ay qabaan in roobka bilaabanaya xilliga guga uu baajin karo colaadda halkaas ka dhacda toddobaadyadani. Muuqaalo lagu waday baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo dhalinyaro ah oo muuqaalo iska soo duubay kuna sheegay inay dagaal diyaar u yihiin. Colaadda u dhexaysa Somaliland iyo ACC Khaatumo ayaana ka bilaabatay Laascaanood, balse magaaladaas waa caasimadda maamulka aqoonsiga ee ku-meel gaarka ay ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo dhabarjab ku noqotay Somaliland.
Waa uu mahadsan yahay oo warkaasi soo jeedinayay. Qoysaska degan xerada dabdemiska ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay amar hore uga soo baxay booliska Soomaaliya. In ka badan 5,000 oo qoys oo degan xerada dabdemiska oo ah dhul ay dowladdu leedahay ayaa maanta sameeyey isku soo bax kooban. Warbaahinta ayna la hadleen, waxayna sheegeen inaysan macquul ahayn in 5,000 oo qoys ay si fudud ku guuraan, islamarkaana loo baahan yahay inay dowladdu xal kale la timaado.
Waxa ay dowladu dowlad u tahay waa bulshada weeye. Nolosha bidiil lagama weyn adduunyada, waxa bedelaa jira. Maxaa bedelaya 5,000 oo qoys in hal maalin la yidhaahdo katarabiil iyo xoog baan ku bixinaynaa? Dadkaasi dalka iyo dadka, dhulka iyo dadka yaa qiimo badan? Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Bulshada ayaa heshiis ku ah dowladnimada. Waxaa muhiima in dowladnimadu dowladdu u adeegto bulshada ayaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeed waa isxog ogta, waana la iswada ogyahay. Waxaan rabnaa in laysu cadaalad falo. Dalkaadaa u dhaartaadaa madaxweyne u ah. Waxaan rabnaa damaca ku jira dowladnimada waxa ugu qurux badan oo la sameeya waxa weye in bulshada heshiis lala yahay.
Amniga waxaa lagu sugi karaa waxa weeye waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isla socdaan, shacabka iyo boolisku inay iska warqabaan. Sidaas aawadeed waxaan dowladda Xasan Sheikh oo madaxweynaha ka yahay aan ka codsanaynaa, maadaama maanta dalkii laysu doonayo, maadaama maamul goboleedyadii dalku ay kala tageen, maadaama muran dastuuri uu jiro, waxaan rabnaa ummadda inaadan barakicinta ku badin.
Waxaan cabasho ka nahay biliiska Soomaaliya oo yidhi dhulka dabdemiska iyo eeriyadiisaba ilaa wa ilaa ha laga guuro, haddaan laga guurina cagaf iyo ciidana marsiinaynaa. Dowladda waxaan leenahay hadday dhulkaani ay la macaan yahay oo la qurxoon yahay, meel fiican ku yaallo qaaliga ah, dhul kaloo Kaaraan ku yaallo hanugu beddesho, annagaa dhisanayna, annagaa suuqya ka samaysanayna, annagaa qayma u yeelanayna. Waxaa labeeya inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiiso, hanugu duugto meesha. Waxaa saddexeeya haddaysan shacabka u baahnayn oosan dowladdu rabin, intana rarto oo baabuur noo keento jiliba Jamaame hana geyso, ilaa dadka ma baahnee. Dalka dhibaa ka jira, waxaa ka jira dowladda Itoobiya noo dhaaranaysa, dalka gudihiisa dagaalaa ka jira, waxaa kaloo jira isqabsi siyaasadeed, dastuurkiyaa jira. Walaalow, taliyahan biliiska oo aan magaalada Muqdisho aqoon oo dadkeeda aqoon oo Jubbaland laga keenay, dadka Muqdisho dadka yuusan isku dirin, yuusan dadka isqabasiin, dhib yuusan ka shaqayn, dadka booliiska iyo shacabka isku dirin. Waa la shaqaynaa biliiska, maxaan la shaqaynaa? Waana barakicinayaa, meel aadna ma naqaano, meel aan guurna ma naqaano. Dowladdu sida tan si ha ka beddesho.
Marka dadka yaan la baabi'in, yaan nala baabi'inin. Waxaan codsanaynaa inuusan baabi'in, in naga ceshto wuxuu nagu soo socdo. Dadka le baabuuraan wadnaa, annaga baabuurta inteena lagu geynaa, baabuurna lagu qaadi maa. Inta baabuurna lagu qaadi lahaa in nala laayo oo katarabiilna lagu duugo, taasaan ka xignaa. Inta baabuur noola soo diri lahaa oo halkaana looga qaadi lahay. Annaga shalay dadii halkaan keentay way taagan tahay, weli weli way taagan tahay, maalinba maalin ay ka sii daran tahay. Waa adduunya tan, dawladda ayadaa xoog lehe, meelay degaysa ha degto adduunyada, ayadaa gabaari leh, annaga gabaari maqan majaha xunka Alla na siiyaa, meel kasta ku gaarnaa. Haddaan inta ka baxana meelaan gaarayna ma leh. Ilmihii way dibdhacayaan, noloshii way dibdhacaysaa, dadka waxay haystaan male, waa maras, waa la baahan yahay. Marna waa la helaa, marna waa lagu shubtaa, marna waa la waayaa, waa la qabaa. Marka dad noloshaas ku nool haddii aad dhahdo waa barakacaya, waa barakacinaya, barakaca waxa waaye tabar looma hayo. Dadkan qof walba meelay ka imaatay, waxay meeshay ka imaatay duruufa ka keentay iyo nabadgelyo xumo ayay ka keentay. Awowayaasheen meelahay nooga imaadeen ka imaadeen haddaan aadi laheen, waxa waay nabadgelyo xumaa ka jirta, beeraan falan laheen, waxbaan soo dhacsan laheen, meelaha wax ka soo dhacsana ma leh, dawladdii shaqo ma leh, dadkii waxay ku nool yihiin Ilaah og, ayagoo ay dhibaatadaas ku nool yihiin haddana waxaa loogu daraa in la barakacsho. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ayaana la barakacin.
Dhulka dowladda waana wada degan yahay. Keligeen maxaa naga soo uray? Annaga waxaa ilmaheena 18 jir ayagoo ah aajiida jiraan, qaarna meedkoodii lama hayo, coos weynaa looga soo tegey. Hooyo badan uurkutaaladeedoo kicinaa. Nimankii waa waday, nimanka furmo oo geeyey. Markaa furmihii geey naagii oo soo noqona 200 oo na siiya annaga. Xildhibaanna shan oo siiya, ilmaheena iyo raggeena 200 oo siiya. 200 waxaan weydiinaynaa canshuurtoo shacabka ka qaada, annagaana xataa naga qaada, kuwa mootada xataa noo wadaa. 200 qofka oo siiyo intoo geeya ina tareeyaa soo diraayo yidhi afhayeenka booliska oo dadka caawiya, ciidamo ku shaqale, ciidamo ku shaqale. Macnaha Israa'iil oo Maraykanka soo saacidamaan oo noola soo diraa dhulka maana lagu daraa. Muwaadin manihin mana xog wareys. Bashqadaa noo soo dhiga habeen Ilaaha keeno. Bashqad maxaa noogu dhintay degan anag Itoobiya oo bashqad loo dhigaa safiirkeeda ha ka baxa maana. Soomaali manihin, because Soomaali haddaan ahayn uu rabo inuuna qaadane waddamadaasana geey ee ka go'anta Soomaal ha noo geeyo Itoobiyaanka, ilaan Soomaali maba matalna maba niinuuna dhehe.
Waxa ay.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Debdemiska oo dowladda Soomaaliya si gaar ah Booliska Soomaaliya warrabay ay taasi ahayd. Somaliland wadamada caalamka waxay ka dalbanaysaa in la xushmeeyo gooni isutaageeda dalka madax bannaan Soomaali weyn inteeda kale, sidoo ku warramaya Maskar.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka Somaliland, Roda Jaamac Cilmi, ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay tixgeliyaan kana shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland. Qoraal ay soo saartay Roda Jaamac ayay ku sheegtay in maamulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxayna xustay in Somaliland uu yahay maamul iskiis u taagan oo aanan ka mid ahayn maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Waxaa kaloo ay wasiiraddu intaa ku dartay in 33kii sannadood u dambeeyay ee Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay 1991dii, Somaliland waxay madax bannaaneed waqti ka badan intii ay Soomaaliya kula jirtay midowga, waxayna Jamhuuriyadda Somaliland midowgaas kala kulantay faquuq, kala qaybin iyo dagaal dhaliyay xasuuq ay dowladdii Soomaaliya ku sameysay shacabkii Somaliland. Rooda Jaamac ayaa sheegtay in dadka Somaliland badankoodu ay yihiin dhalinyaro kusoo kortay intii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxayna xustay in keliya ay garanayaan calanka hadda astaanta u ah maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu baaqday wadamada caalamka inay xushmeeyaan rabitaanka Somaliland ee ah inay noqdaan dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka kale ee caalamka.
Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay oo si cad u diida shir uu hore ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil ee sanadkan 2024-ka. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaas, welina uu halkiisa yahay go'aanka ay xiriirka ugu jireen dowladda dhexe. Cid ka qaybgelaysa koley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay ku soo noqonayaan xeyndaabka dowladnimada, ayaa waraysiga ku yiri wasiir Maxamuud Caydiida. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wadahaa. Dowladdii hore ee dalka haddii uu dastuurkeedii meesha ka baxay, muddaxileedkeediina uu ka baxay, mana aaminsanin inay dowlad jirto, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa wasiirka. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxayna sheegtay in wax weliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xeyndaabka dowladnimada. Inay sharciyadda ku soo noqoto ayaa ka horeysa iyo xeyndaabka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay abaabuleen wax iyaga u gaar ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka uu shir ku wada casumay madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, kaasoo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, ammaanka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Go'aanka ka soo baxay Puntland ayaa uga sii daraya khilaafka culus ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasoo gaaray meeshii ugu xumaa maadaama ay kala tageen labada dhinac sababo la xiriira wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Waayahay, warka duhurnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha, markan ciyaari.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Watahay saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka dooran. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray horyaalka ee ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Kulamaha ayaa caawa dhici doono. Kulamo se xalay ayay dhaceen. Xalay waxaa wada ciyaaray Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Barcelona gurigeeda ayaa xalay Camp Nou lagu xasuuqay, 4-1 ayaa laga kiciyay. Kylian Mbappe ayaa labaaliye xalay ka dhigay saaxiibayaal, oo Barcelona sidaas ayaa tartanka looga ceebtay. Barcelona oo la islahaa way soo baxaysaa, 77% loo saadaalinaya gameka caawa, gameka xalay inay soo bixi karto, ayaa xalay gurigeeda lagu reebay. Wax walbana waxay isbedeleen markii daafaca shubka ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Araujo oo loo taagay kaarka cas ee Rosa. Kulankii kale ee xigay ee xalay dhacay waa Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Simeone iyo cirtiisa xalay waxaa lagu burbursaday ama lagu jajabsaday dalka Jarmalka. Borussia ayaa 5-4 ku dhaaftay celcelis ahaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sidaas iska soo xadeysay semifinaalka tartanka Champions League. Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund ayaa xalay noqday labadii koox ee ugu horreeyay ee soo gaaray tartanka semifinaalka tartanka Champions League. Caawa laba koox kale ayaa la filayaa inay soo gaaraan. Waxaase isku dhici doona Bayern Munich iyo Arsenal. Waa kulan adag, waase kulan xiiso badan. Allianz Arena ayuu gamekani ka dhici doonaa oo Arsenal ayaa lagu soo dhaweey doonaa mininka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Kulanka hore ee maas ka dhacay 2-2 ayay kala baxeen labada kooxba, oo Arsenal gurigeeda bareej ayaa looga soo qaatay. Caawan wax loo badinayaa in Allianz Arena lagu reebi doono mar kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo kulamadii ugu dambeysay, saddexdii kulan ugu dambeysay lagu reebayay halkaasi. Kulanka kale ee xiisaha badan caawa ee dhici doono, kan dhici doono garoonka Etihad Stadium, waa Manchester City iyo Real Madrid. Labadan koox ayaa si weyn u xifaaltamo ee sanadii ugu dambeeyay, iyadoo sanadkii lasoo dhaafanay 4-0 lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guriga Etihad marti ku ahayd. Kulankii lugta koowaad labadan koox 3-3 ayay kusoo kala baxeen, oo Real Madrid gurigeeda Bernabeu ayaa bareeja looga soo qaatay. Caawana mar kale ayaa la doonayaa in si bahdilaada looga reebo tartanka haddaysan jawaabin wiilasha Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti, Pep Guardiola laba ayaa caawa loo badanayaa kii soo baxay inuu mitiyood qaadi doono tartanka xiisaha badan ee Champions League. Xubinta ciyaaraha warka duurnimo waa inta aan dib idigu celiya qeybaha kaarsan warka.
Rosicky. Silva. Rooney.
Waayahay, xubinta ciyaarahan ka gudubno, markana dibadda.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa eedeyn culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo dusha ka saaray xiisadda adag ee ka taagan dalalka Bariga Dhexe in uu sababteeda leeyahay. Erdogan ayaa intaas ku daray in Israel oo garab iyo markaasi gaashaan u ah Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka in marba wadan ay markaasi ku sameyneyso xadgudub, sidaasina ay ku abuurmeen xasradaha haatan ka jira dalalka Bariga Dhexe. Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in Israel ay xasuuq ka geysatay magaalada Gaza iyo deegaano kale oo dhulka Falastiin ah, sidoo kalena ay weeraro gardarro ah ay markaasi ka fulisay dalal kale, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Israel waxay isku dayeysaa hurinta colaadda gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay weerartay safaaradda Iiraan ee Dimashq, waana dhacdadii ugu dambeysay. Netanyahu ayaa mas'uul ka ah xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Soo gabagabeynta xiisadda ka taagan Bariga Dhexe waxa uu furo uga dhigay in marka hore Israel ay joojiso xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo ah goobta tacadiga ugu badan uu ka dhaco. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowr jeer waxa uu ka gaabsaday la kulanka xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka sabab la xiriirta in Washington ay Israel ku garab taagan tahay dhibaatooyinka ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta.
Markii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciddii uu sheego hiiraanweyn.net ama .com. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.